Waa masiirkeennii, waa danteennii, waxa weeyaan waxa cirdigeennii iyo sharafkeennii weeye. Sidaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xiisad dagaal oo ka taagan aagaggii ugu badnaa ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, xogo culus oo laga helaya saraakiisha beesha Warsangeli oo amray soo qabashada odayaal iyo shakhsiyaad Somaliland ka yimid ee waday go'aan ka soo horjeeda shirkii beesha Warsangeli. Ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli oo gaaray aagaga Ceerigaabo iyo deegaano ay ku sugnaayeen shakhsiyaadkan. Qaar ka mid a odayaal iyo shakhsiyaadkan oo isaga cararay deegaano ay kaga sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha beesha Warsangeli oo amaro duldhigay soo qabashada shakhsiyaadkan lacagihii ugu badnaa Somaliland ay ku bixinayso. Xogo culus oo laga helayo Somaliland oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaysa shakhsiyaadkan si looga hortago go'aankii dagaal ee beesha Warsangeli ee looga dhawaaqay magaalada Ceelbuh, iyo shakhsiyaadkan oo halis weyn galay xilli amarka saraakiisha beesha Warsangeli lagu baadigoobayo. Qorshihii Somaliland ee kala qaybinta go'aankii dagaal ee beesha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo oo fashilmay, iyo saraakiisha beesha Warsangeli oo go'aano culus ka qaatay ka hortegidda iyo soo qabashada shakhsiyaadkan. Beesha Warsangeli oo si toosa dhowaan ugu dhawaaqday go'aanka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan si weyn u qaadaysa tallaabooyin xooggan, xilli beeshu ay caddaysay in heshiiskii nabadda Ceerigaabo ay burburiyeen beelaha Isaaq ee dega qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyo go'aankii dagaal ee magaalada Ceerigaabo ee beesha Warsangeli ku tilmaamtay mid ay ku difaacayso oo xilligan si weyn uga soconaya deegaanadii ugu badnaa. Xogii ugu dambeeyey qorshaha culus ee Somaliland lacagihii ugu badnaa oo ku bixisay shakhsiyaadkan sida weyn loo baadigoobayo, amarka saraakiisha beesha Warsangeli ee soo qabashada shakhsiyaadkan ka shaqaynaya qorshaha culus. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faafahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan qaybo ka mid a, iyadoo aagaggii ugu badnaa xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn saaka uga jira aagaggii ugu badnaa jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee xilligan si weyn ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xogo culus ayaa laga helayaa saraakiisha beesha Warsangeli oo amray soo qabashada odayaal Somaliland ka yimid ee waday go'aano ka soo horjeeda go'aanadii shirkii beesha Warsangeli ee magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey. Shakhsiyaadkan iyo odayaal lacagihii ugu badnaa Somaliland ee ku bixinaysa ayay siday xoguhu tilmaamayaan waxay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay gaareen deegaano iyo aagag kala duwan, iyagoo halkaasi ka waday qorshe culus oo si weyn loogu kala qaybinayo go'aankii beesha Warsangeli, sidoo kalena ka shaqaynaya qorshe halkaasi ay u gaareen. Saraakiisha beesha Warsangeli ayaa xoguhu tilmaamayaan in ay soo saareen amaro culus oo lagu baadigoobayo, sidoo kalena looga hortegayo shakhsiyaadkaasi in gacanta lagu soo dhigo. Ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli ayaa gaaray aagag iyo deegaano kala duwan si gacanta loogu dhigo shakhsiyaadkan iyo sidoo kale odayaal la sheegay in lacagihii ugu badnaa si weyn xilligan ay Somaliland ugu bixinayso si loo kala qaybiyo go'aankii beesha Warsangeli, sidoo kalena loo farageliyo abaabulada iyo go'aanada dagaal ee xilligan beesha Warsangeli. Shakhsiyaadkan ka yimid dhanka iyo Somaliland ayaa gaaray aagagan iyo deegaano kala duwana, iyagoo halkaasi u gaaray qorsho ay ku tilmaameen inay wadaan qorsho iyo go'aano ee ka duwan go'aankii beesha Warsangeli ee magaalada Ceelbuur, shirweynihii beesha Warsangeli, iyagoo tilmaamaya inay wadaan go'aano nabadeed oo dhanka iyo Somaliland ay ka yimaadeen, sidoo kalena xilligan ay markaasi ka shaqaynayaan qorshe ay ku tilmaameen in gebi ahaanba meesha laga saaro go'aankii beesha Warsangeli ee shirweynaha. Shakhsiyaadkan oo si weyn lacagihii ugu badnaa ee Somaliland ku bixinayso ayaa gaaray deegaanadaasi, iyada oo ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli xilligan ay gaareen goobihii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in shakhsiyaadkan iyo odayaashan ka shaqaynayay qorshahan in ay dib ugu laabteen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, halka qaarkood ay aadeen dhanka iyo deegaano ka mid a Somaliland, iyaga oo halkaasi isaga cararay kadib markii ciidamo ka mid a beesha Warsangeli halkaasi ay gaareen, kadib amare ka soo baxay beesha Warsangeli saraakiisha ugu sarreysa ee ku sugan deegaanadaasi, sidoo kalena si weyn xilligan ugu dhawaaqay amare iyo go'aano culus oo si weyn looga hortegaya shakhsiyaadkaasi ka shaqaynaya.
Qorshe culus oo lagu faragelinayo go'aankii beesha Warsangeli si looga hortago gacantana loogu dhigo ayay ciidamadii ugu badnaa beesha Warsangeli halkaasi u gaareen, iyagoo sidoo kale si weyn uga hortagay qorshe la doonayay in lagu kala qaybiyo beesha Warsangeli, sidoo kalena halkaasi ay shakhsiyaadkan ee ka abuuraan xiisado iyo sidoo kale khilaaf, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkan iyo odayaashan ayaa isaga cararay deegaanadii ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Saraakiishan ugu sareeya beesha Warsangeli ee xilligan abaabuladii ugu dambeeyey ka wada deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo beesha xooggeedu ay degto ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in wixii ka hor yimaada go'aanadii shirkii beesha Warsangeli ee magaalada Ceelbuh ka dhacay laga hortago, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo, iyadoo saraakiishan si weyn ay u qaateen go'aano culus iyo tallaabooyin si weyn loogu baadigoobayo, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigayo shakhsiyaadkan ka shaqaynaya qorshaha culus, sidoo kalena halkaasi u gaaray, iyadoo shakhsiyaadkan ay ku tilmaameen kuwo halis weyn ku ah go'aanadii beesha Warsangeli dhaqangalkooda iyo sidoo kale go'aanada xilligan ee si weyn u soconaya. Shakhsiyaadkan ayaa halkaasi u gaaray qorshe culus, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in Somaliland ay lacagihii ugu badnaa ku bixinayso si halkaasi u farageliso. Gebi ahaanba waxaa fashilmay qorshihii iyo iskudayadii ay shakhsiyaadkan ka shaqaynayeen, iyagoo qaarkood xilligan halkaasi isaga cararay kadib markii ay dareemeen abaabullo ku soo wajahan iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli qayb ka mid ah oo xilligan gaartay deegaanadaasi. Saraakiisha beesha Warsangeli ayaa go'aanadan culus qaatay si looga hortago, sidoo kalena xilligan tilmaamay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkan. Xogaha ayaa tilmaamaya saraakiisha beesha Warsangeli ayaa caddeeyey in go'aankii ka soo baxay shirkii magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag uu yahay go'aanka dhabta ah, sidoo kalena aanan marnaba la aqbalayn shakhsiyaadka xilligan ka shaqaynaya qorshaha iyo tallaabooyinka kale, kuwaasi oo si weyn xilligan uga shaqaynaya qorshe culus ah oo lagu faragelinaya, sidoo kalena lagu fashilayo go'aanadii wadajirka ahaa ee ka soo baxay shirweynihii beesha Warsangeli ee magaalada Ceelbuux, kaasi oo muddo toddobaad ah ka soconayay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa horey ugu dhawaaqday go'aan dagaal oo ku aadan magaalada Ceerigaabo, taasi oo beeshu ay ku tilmaamtay in go'aankan dagaal lagu difaacayo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena beeshu ay qaadatay go'aan culus oo si weyn halkaasi ay xilligan u qaadanayso. Beesha Warsangelina go'aankaasi uu yahay go'aan ay ku midaysan tahay, sidoo kalena gebi ahaanba si buuxda ay halkaasi ugu qaadatay beesha Warsangeli, iyadoo beeshu ay si weyn u caddaysay sidoo kalena ku dhawaaqday in heshiiskii nabadda ee magaalada Ceerigaabo ay burburiyeen qaar ka mida beelaha Isaaq ee dega qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena beesha Warsangeli xilligan ay qaadanaysa go'aano xooggan oo ku aadan shirkii ee ka soo baxay qodobadii ugu xoogganaa iyo go'aanadii beesha Warsangeli ee ka dhacay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in qorshahan culus ee Somaliland lacagihii ugu badnaa ku bixinaysa shakhsiyaadkan uu soo ifbaxay kadib markii beesha Warsangeli ay si weyn xilligan ugu dhawaaqday go'aanadan xooggan fulintooda iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan ee beesha Warsangeli xilligan ka wado deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, sidoo kalena halkaasi ay gaarayaan saraakiishii ugu sarreeyey hoggaanka iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo si wada jira xilligan uga soconaya aagagii iyo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag oo si weyn xilligan ugu wajahan magaalada Ceerigaabo. Shakhsiyaadkan ayaa si weyn u soo ifbaxay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo qorshahan ka shaqaynaya, halka qaarkood ay warbaahinta ka jeediyeen inaysan marnaba aqoonsanayn ama aysan aqbalayn heshiiskii go'aanadii ka soo baxay shirkii midnimada iyo wadajirka beesha Warsangeli ee ka dhacay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyaga oo qorsheynayay tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale faragelinta go'aanada shirkaasi, taasi oo si weyn markan ay saraakiisha beesha Warsangeli ugu dhawaaqeen go'aano xooggan oo looga hortegayo shakhsiyaadkan, sidoo kalena xilligan ay qaadayaan tallaabooyin xooggan. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli ee si weyn loogu diyaarinayay deegaano kala duwan ayaa gaaray deegaano iyo goobo ay shakhsiyaadkan gaareen, iyada oo xogo ay tilmaamayaan in halkaasi qaarkood ay isaga carareen shakhsiyaadkan ka shaqaynayay tallaabooyinka iyo qorshaha xooggan ee u gaaray halkaasi, sidoo kalena xilligan ay soconayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida weyn uga jira jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag oo xilligan ay qaadayaan Go'aanada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee si weyn xilligan uga soconaya deegaanadii ugu badnaa ee jidaha gobolka Sanaag oo xilligan ay gaarayaan ciidamadii ugu badnaa ee beesha Warsangeli. Qaar ka mid ah saraakiisha beesha Warsangeli ugu sarreeya ee ku sugan xilligan deegaano kala duwan, sidoo kalena xilligan si weyn uga shaqaynaya dhaqangelinta go'aankii midnimada beesha Warsangeli iyo go'aanadii cuslaa ee ka soo baxay xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo uu si weyn ugu dhawaaqay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo sidoo kale dhaqanka kale ee beesha Warsangeli, saraakiisha ugu sareeya iyo sidoo kale gebi ahaanba bulshada ayaa markan sidoo kale ku dhawaaqay go'aan lagu adkaynayo, sidoo kalena gebi ahaanba gacanta lagu dhigayo shakhsiyaadka iyo qof walba oo ka hor yimaada, sidoo kalena isku daya wax ka duwan ama lagu faragelinayo oo gebi ahaanba aysan beeshu aqbali karin, sida xogihii ugu dambeeyey xilligan ay tilmaamayaan.